Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay kulan gaar ah ku yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanada oo qaarkood maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay Baydhabo kadib markii uu shirka iskugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shirka ay kaga aarisan doonaan arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan dalka iyo carqaladeynta uu sheegay in si joogtaa loogu hayo doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkooda ay kaga hadli doonaan masiirka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortegi lahaa kuwa diidan horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana shirkooda ay warmurtiyeed ka soo saari doonaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii afraad 2022, waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan saaka kusoo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashadooda ay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsanaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho, iyagoo howlo shaqo howlaha xaggaas u joogay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay marka tiro ilaa iyo 60meeye kasii badan oo xildhibaano ah oo isugu jira labada aqal. Waxayna u yimaadeen shir wadatashi ah oo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yeereen inay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wadatashiga oo looga hadli doono arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee taagan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashooyinka, kana shaqeeyey in dalka uusan burbur iyo dib u dhac uusan ku imaanin, si nabad ahna doorashada ay kusoo gabgabowdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inay socdeen arrimo lidi ku ah nabadda iyo horumarka iyo arrimaha doorashooyinka guulaha laga gaaray. Sidaa darteed xildhibaanada labada aqal ee deegaanadooda ay yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo. Dhammaantood way ku sugan yihiin. Maalmaha soo socdan waxay yeelan doonaan shirkaas wadatashiga ah oo aan isugu wacnay labadeena aqal inta ka tirsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kasoo saari doonaa warmurtiyeed hadduu Alla idmo shirkaas wadatashiga ah markaan yeelan kadib. Marka maanta waxay ahayd keliya soo dhaweyn aan soo dhaweyneyno xildhibaanadaas saaxiibadeen ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa Muqdisho, oo aan kusoo dhaweyneyno xaruntoodii kumeel gaarka ahayd, si shirkaas wadatashiga ah dhammaan xildhibaanado dhan go-aan wadajir ah ay ugu soo saaraan. Waxaan leenahay marka xildhibaanada saaxiibadan ah, soo dhawaada dhammaantiina, magaaladiina kusoo dhawaada, deegaan doorashadiina kusoo dhawaada. Insha Allah shirkaasni waxyaaba oo muhiim ayaan kasoo saari doonaa, warka ma badanayno.
Ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan halkan u imaano wada tashi aan la sameyno bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, sida madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib markii ay dhacday in uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble tilaab caqabad weyn ku noqotay hanaankii doorashada marayay heer gabagabo, oo runtii aan islahayn mar dhow doorasho ayaa dalka ka dhici doonto, maxaa yeeley Koonfur Galbeed waxay dedejisay doorashadii iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa. Xildhibaanadii labada aqal si habsami leh ayay lagu soo wada doortay. Markay doonayeen inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhaartii, nasiib daro waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo madasha qayb ka ah inuu qaaday tilaab aan isleeyahay asaga keligiisay gaar u tahay oo cidna uusan ka talagelinin, taas oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaanbu ay u arkeen in ay doorashadu dib u dhac weyn ay ku keeni karto. Markaan aragnay duruufahaas adag oo runtii dalkeennu u keeni kartay dhibaato, waxaan go'aansanay inaan dib ugu soo laabanno deegaankeenna oon warbixin aan ka siino oo aan la tashano dadkeenna bal xaaladda dalka uu maraayo iyo duruufaha adag oo dalka uu galayo iyo wixii aan ka yeeli lahayn, inaan wada tashi guud aan ummadda la tashanno.
Ma dooneynin inaan iska qaadno tilaab oo dadkayna aysan nala ogeen, iyagu ay runtii na doorteen. Sidoo kale tilaabtaas uu qaaday waxay runtii dhibaato ku noqotay qabaa'ilo gaar ah oo ayagu kuraastoodii si habsami lah ku soo doortay oo si xora ku soo doortay, iyo ergadii sharafta laheyd oo dhan lama sharfin, lama xushmaynin, lama qadarin. Ma garan kara sababta kaliftay in tilaabtaas la qaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay wada tashiye kadib shir jaraa'idada qaban doonaa, annagoo tashanay dalkeena dib ugu laaban doonaa deegaanka ka imaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed ee dooran ayaan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo, kuwaas oo diiday sababo la xiriira kuraas ka mid a kuwa la doortay deegaanada maamulkaas oo la hakiyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.